Magaalada Gaarisa laga dareemayaa fiditaanka diinta, sida haweenka oo goobaha ay wax ku bartaan si weyn ugu soo badanaya gudaha magaalada Gaarisa. Doctoreso Ruqiya Shaale oo ka mid ah haweenka diinta bartay ayaa sharaxaad ka bixinaysa markaska Mama Xaawo oo ah meel ay wax ku bartaan haweenka da' kastaba leh.
Mahadsantahay walaal Haashim Ismaaciil Kosaar, aad iyo aad kuu mahadcelinaya, waan dhowahay.
Bal waxaad iiga warantaa machadkan cusub, magacii, goorbaa la aasaasay?
Macadka cusub waxaa la dhahaa machad markas baan u bedelnay. Horaan machad ahayd, had markas baan ka dhignay. Waxaan qaybaha wax shaqada lagu qabanaya badatay. Marka waxaa la dhahaa Markas Umuna Xaawa Koosaar, Ilaah u naxariisto maamadaasaan ku magac bixinay, waana Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale hooyadiis oo u sadaqeeyo waqaf uu bixi waaye. Laakiin macad ahaanta akhriska ardayda macallimiinta way sii horreysay shaqadooda. Waxay kasoo bilaabatay 2018kii ay soo bilaabatay, muddaana soo wadnay oo maaragtay aan soo oo kasoo bilaabnay guryo kale ah, kadib aan isku darsan aan dhisanay, kadibna Mheshimiwa Ilaah barakeeyo iyo maaragtay iyo guryahan qiimaha aada u qaayaha uu noogu dhisay. Ilaahay gacanta sare ha ka dhiga insha Allahu tacaala. Marka macadka warbixintiisa guud waa taas. Haddana waxaa loo soo raray macadka Berisoonta Bool Iftiin oo Berisoonta daris lanahay.
Waa la soo raraa tiraahday, marka xagee laga soo raray oo marka hore uu ku yaalay?
Macadka asalkiisa hore waxaan ku bilownay waa meel maaragtay isbitaalka Makool agtiisa, guryo kale ah. Kadib waxaan u rarnay guryo anaga aan leenahay oon maaragtay anaga mashruuc aan isku dardarsanay oo mashruuc loo kaalmeeyey oo 7 qol oo ku dhisneed Gaarisa Academy. Meeshaan ugu yaraatay, cariir noqotay, cows iyo dalab aan raadsanay. Walaalkeen Aadan Barre Ducaaliha barakeeyo, asaga maaragtay naga maqal warkii oo maaragtay dhulkan weyn waasicina siiyey, kii asaga aan kusoo guurnay. Marka hadda gan waxaan deganahay laba farac aan ka furnay. Faracan xag taxfiid qur'aan aan ku reebnay oo dad weyn iyo ilmaba ah.
Haa, faracii Caaisha
Caaisha bint Abibakar, haa.
Ayaa waxaad ka dhigteen taxfiid.
Taxfiid qur'aan kariim meeshaan ku reebnay oo dhalinyar ee gabdho bes oo wiilal ku jirin. Marka maamooyinkan way dhigtay hadda tasaaka waa la qaatay cashirada sabtidii ilaa arbacadii waa la qaadanay subaxii. Marka insha Allahu tacaala waxaan islahaynaa hata haddii ay fursadda ni maarata nii saamaxdo aad tuusheen sabti khamiis jimcadana ku dirtiino gabdhaha loo akhriyana, ayagoo sife labada qayb oga dhisan ay meesha oga soo baxaan taxfiidka ilmaha. Qaybtana waxaan ka dhignay marka macadkii oon soo rarnay oo afartii beri dhiganay, khamiis iyo jimcaha iyo sabti axadda, maamooyinka mashquulsan iyo kuwa maaragtay ilmooleyda ah, kuwa shaqada ku mashquulsan waqtiga ay nafaas helayaan, iyo niska hore oo subax ilaa 6 saac aan u dhaqnayno qofka nafaas helaya isagana madraso oo waxaas oo dhan ka madax banaan oo magac madraso wadato oo maaragtay Madraso Umuna Xawaal waxaa iyadana oo gabdhaha yaryar aan u furayno. Intaas baa maaragtay waan kusoo biirin hadda, alxamdulilah calaa kulli xaal.
Madrasadda waa madrasad haween, gabdho yaryar ha ahaadaan ama maamooyin ha ahaadaan. Wakti macnaha loo kala gooye miyaa jira? Gelina aada wax bartiin hooyooyinka, gelina aada wax bartiin gabdhihii yaryaraa, mise way isku jiraan?
Maya, gabdhaha iyo hooyinka way isku jiraan oo markay waqtiga waqti kastoo nafaas la harto waa la imaan karaa, laakiin waxaa kala duwan qaabka loo barayo. Maamooyinka waxaa la bari meesha maaragtay baahida markay u badan tahay oo farbarkay u badan yihiin iyo maaragtay qur-aanka qaybtiisa barashada. Laakiin dhalinta yar inta badan waxaa laga yaabaa inay qur-aanka soo bartay, qaar soo dhameyn xaafadaha maana maasha Allah oo iskuulaan dhigtaan, kuwaas ay horaa loo sii waday, madrasadoodii loo bilaabay. Hadday macad rabaan macadkaa loo sii waday. Laakiin maamooyinka waxaa loo bilaabay hoos kow, asaasiyaadka horaa lasoo bilaabay, tawxiidkaa lasoo baray, qur-aankaa lasoo baray. Kadib marka qofkii dhismo oo dhow waan gudbi karaaba marka sii soconay oo marka loo bilaabay qaybta madaaristii macadka loo bilaabay.
Qiyaasta ardada dhigato markaskan imisay yihiin marka la isku daro dadka waaweyn iyo dadka yaryar?
Hadda waxaan kuwan aan kusoo kordhinay had weli arday maan helin, qayb madarasa iyo qaybtan taxfiida weli maan helin, laakiin qaybta hore macadka aan wadanay qiyaas waxaa adi 200 ku dhawaad meelaha.
Maasha Allah. Marka ma waxaad un ku dhigi doontaan taxfiid alqur'aan alkariim iyo carabi, mise maadooyin kale ayaad dhigi doontaan amaba aad dhigtaan hadda?
Hadda aan dhignaa, hadda waxaan dhignaa.
Waxaan dhignaa xadiiska, aan dhignaa luqadda Carabiga la qoraa, Qur-aankii, adi jamiic mawaad oo madaaris lagu qaato, meesha wax ka maqnaata ma laha. Marka hadda kordhisiin aan sii kordhinayn waxaa waaye qayb yar oo taxfiid oo caruur yar oo oday ilmaha 5 jirka ah ka bilaabato ilaa 10 jir ku joogto, inaan maaragtay aan qorshe cusub u bilowno oo kuwaas oo oran rabna aan ugu darno tuition oo Khamiis Jimcade. Kuwaas hadda qorshayna, laakiin kuwan hadda aan sii barayno mawaadda Carabiga iyo wixii lagu qaadanaya madaarista dhammaan waan qaadanaa, alxamdulilah.
Goormaa si rasmi ah in xariga looga jaro oo la furo la rabaa markaskan?
Markaas ana hadda wareejinta wayna soo gaartay oo mashima uu nagu soo wareejiyey oo taariikh 2 bishan February nagu soo wareejiyey 2022-ga, laakiin si rasmi ah weli maaragtay waqtiga hadda maan helin, taariikhda maan helin weli xarajirka lagu sameyn doono. Saa noo soo qabri doono insha Allah, saa ka sugeynaa war.
Ustaad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markas haweenka ay leeyihiin kan keliya miyaa ku yaala xaafadan?
Xaafadda markaska haweenkan bis waaye.
Haye.
Marka waxaan rabnaa oon maaragtay codsanaynaa inuu khaas u ahayn xaafadda keliya oo maaragtay Buul bes ma aha.
Iftiin.
Gaari waxaa waaye, gaari baan leenahay, arday meel alla meesha joogaanba waa laga soo qaadi karaa. Marka laakiin haddii la dhaho xaafadda Iftiin, hadda markas haween kan bisa ah gabdho akrinayaan oo ayagana isku akrinayaan oo jinsiga meesha nisaa bes eh kan bis waay, ku kale ma jiro. Marka waxaan kaloo raba inaan raaciyo, maxad marka la dhaho qof waxaa laga yaaba lagu fahmo wax weyn oo meesha laga furo ay taho, ama madraso marka la dhaho magac weyn, taasna kuma xirno. Aniga dadka farbarka koow waa u bilownaa, maamooyinka waan u gacan qabanaa, alifkiya ayaa loo maaragtay loo toosini, buugyaa si toos loogu qori ilaa maaragtay aa arki qofkii alifka ka barto. Marka adkaarta salaada laga sixi koow. Marka qofku markuu maqlo meesha macadaa laga furay, inta badan dadku way ka biyo diidayaan, gadaal bay noqonayaan. Marka waxaan rabay inaan u sheego ummadda dhegeysanayso inay arrintaa jirin oo meesha kow as-aaska diinta Islaamka lagu baranayo ay taho, oo qofka kow salaadiisa cibaadadiisa laga saxo, kadibna wuxuu usii baahi qabay in maaragtay. Saas daraaddeed waxaa waaye wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaam, laba ruux waxaa la ma dhergaan, laba ruux ma dhergaan, kan cilmiga dalbaayo iyo kan maaragtay maalka dalbaayo. Marka qofka usii baahan wuu sii ziyaadsan karaa, qofka eber taaganna ayadana baaq baan u dirayna dadka inay maaragtay ay soo dhawaadaan.
Marka dadkan iyaga ah markaska aad ku haysaan, lacag bay iska bixiyaan mise waa si waqafa wax lagu baraa oo baabuurka loogu qaadaa?
Oday dadku ay isku jiraan. Qof aan tabar haynin maxaa waaye tabartiisa looma xiro, oo sida alla sida maaragtay uu maaragtay ku heli karo ku bixini. Kii wax Ilaahay siiyana wuxuu hayo bixini. Kii aan waxba heli karinna waa u yeernaa. Waxaan leenahay waxa diintaa ka muhiimsan qofka inuu bartee, jahli markaa la fadhi lahayd anaga Ilaahay darti wax kuu baraynaa imaw. Marka way isku jiraan, dad fii sabiililah way jiraan, dad maaragtay in yaroo tabar ay dhiibaan way jiraan, dad intii laga rabo markaas la dhaho keena keena way jiraan. Markaas iskugu jiraan dadka. Ilaan adduunka maanta la joogo maba laga maarmo. Markaa soo baxdo gurigaada ka soo baxdo, meesha gaari waxaa u baahan tahay gaari tugtug, waxaa ku raacdo, waxaa u baahan tahay kaar aad ku hadasho. Marka macallimiinta in lasoo aruuriyo oo la dadka kulli waqaf ku shaqeeya kasta waxay noqonaysa diin oo duca la'aan ay noqonay. Marka wixii diinta lagu duceyn lahaa baan ka qaado, dadka wax ziyaade ah lagama sii qaado. Qofkii aan heli karinna maaragtay qalbi shoogo iyo walaalnimo maaragtay oo u akrinaa oo kusoo dhaweyna.
Marka Buula Geesow iyo Buula ADC dadka joogo haday soo codsadaan way imaanayaan, ilaa gaari baad leedihiin.
Gaari baan haddaba dad baan ku leenahay, macallimiin baa meel fog noogu imaadaan oo noo akhriyaan, oo qaarkooda Bula Sagaara ee qaar waxaa waaye Gaamiya Road, maxaa leeyahay, qaar waxaa waaye Gaarsari, qaar waa iska deg. Macallimiin aan soo qaqaadna, marka ardayna way noo soo raacaan, xabado arday soo raacayna way jiraan. Marka de Gaarisna afarteeda gees ruux Bulurga degan wuu dhigan karaa, maxaa lahaye, iskuulka Munaara wuu dhigan karaa. Xayadu gaaridu meesha waxbarashada ay leedahay, gaariga ay leedahay kuma xirno maaragtay xaafad khaas ahaan kuma xirno. Marka waan soo dhaweynaynaa walaalaheena dhammaantiin, waxaan leenahay kusoo dhawaada markaas Umuna Xawaa raximah Allahu raxmatan waasica.
Dadka weli aanan ka faa'iidaysanin fursadahan, maxaa fariinood u diri lahayd?
Wallahi waxaan ku dari lahaa inay nimco badan jirto. Horta bini aadamka waxaa waaye uu kufri badan yahay oo nimcada Ilahay kuma shukriyo, laakiin khaasatan hadda anaga haweenka ahaan nimcada haysano, haddana waxaan isleeyahay meeniyo go'i doontaa mase way sii socon doontaa. Marka nimcada Ilahi uuna siiyo waxaa ka mid ah inaan xorriyad helnay, waxbarasho inaga aan isbarayno, oona maaragtay anaga dhexda anaga qaarna macallin yihiin, qaarna arday yihiin, iyo xorriyad aan ku soconno. Walaal waxaan helnay Iyo maaragtay madax garab iyo hi iyo hooba lala garab taagan. Marka waxaan dhihi lahaa walaalihii guriga jiifaano, shaydaan iga faa'iidaysanin. Walaalayaal, guriga kasoo baxa, diinta Ilahi subxana watacaala la barto.